Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xalay ciidamada difaaca deegaanka ay fuliyeen howlgal qorsheysan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo isku aruursanayay deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidanka deegaanka ayaa sheegay in xog sirdoon oo la helay ay suuragelisay in la beegsado kooxdii halkaasi ku dhuumaaleysanaysay. Maleeshiyaadka la weeraray ayaa la sheegay in ay dejinayeen xeeladda weeraro lagu qaado deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo maalmihii dambe kooxdu culeys saartay. Warar hordhac ah ayaa sheegaya in howlgalka si taxadar leh loo fuliyey, islamarkaana lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, halka kuwo kalena lagu dhaawacay. Macawiisleyda gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ciidanku si geesinimo leh u fuliyeen howlgalkan, kuna guuleysteen inay jab xoogan gaarsiiyaan Al-Shabaab, iyadoo aan wax khasaare ah ka soo gaarin shacabka deegaanka. Weli waxaa socota qiimeynta khasaaraha ka dhashay weerarka qorsheysan ee ciidamada difaaca deegaanka ku qaadeen xubno Shabaab ah oo is aruursanayay. Ciidamada deegaanka ee Hiiraan ayaa horey ugu caanbaxay dagaalka tooska ah ee ay la galaan kooxda Al-Shabaab, iyagoo si gaar ah ugu xoogan deegaanada baadiyaha ah ee gobolkaasi. Gobolka Hiiraan ayaa ah halkii uu ka soo unkamay dagaalka loogu magacdaray kacdoonka shacabka ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo Al-Shabaab looga saaray deegaano ay maamulayeen muddo ka badan 15 sano. Wixii warar ay kusoo kordhaa weerarka qorsheysan ee ciidamada difaaca deegaanka gobolka Hiiraan ku qaadeen goob ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.